Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo, islamarkaana uu siiyo dad uu Alla uu jecel yahay. Ma doonaysaa haddaba inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa fursad la'aan? Ama ma tahay waalid qurbaa ku nool oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo Qur-aanka Kariimka, raadinayayna macallin hab online ugu dhiga? Waxaan ku hayaa dugsiga Naciim Online Academy, oo ah dugsiyada faca ballaadhan ee lagu barta Qur-aanka Kariimka hab online ah. Waxa uu dugsigani kuu furan yahay 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu dhigto ayaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaadda luqadda afka Carabiga, barashada tajwiidka Qur-aanka Kariimka iyo weliba barashada ducooyinka ee adkaarta. Dugsigan ayaa waxaa ka dhiga macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga Naciim Online Academy adigoo ka wacaya taleefannada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenna waa inaynu baranno Qur-aanka Kariimka kana baranno dugsiga Naciim Online Academy.